Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeya: bna Aadam, ina Aadamow, anfiq, waxa aan ku siiya bixi, unfiq calayka, anaa ku siinaya oo dushaada ku bixinayo. Waxa aa haysatid bixi, anaa ku siiyey, beddelkeedana kuu ballanqaaday. Wallaahu laa yukhlifu wacdah, Ilaahayna ballanka ka bixi oo mahayo. Haddii Ilaahay ku leeyahay bixi waxa aad haysatid aan ku siiye, oo weelkii yarka ahaa oo wax lagugu shubo aa haysatay iska buuxo oo aadan waxba ka bixin, khasaa'intii Ilaahay oo lagu furi lahaana korkaaga ay saaran tahay, soo ma habboona inaad weelkan bannaysatid oo lagu buuxiyo wixii aad ka bixisa wax ka badan lagu siiyo? Haddii qofku yidhaahdo adoo wadatid bahasha yartaa shamlaanta ama caafida biyaha lagu cabbo oo biyo ah, uu qofku yidhaahdo war biyahan bixi, masaakiin dadkaa oomansii, aan malab kuugu shubee, aan subag kuugu shubee, aan dahab kuugu shubee, waa tidhaa mada ma bixin karo, ma yeeli karo, ma yeeli karo. Lagula dul taagan yahay fadli kii aad bixisid wax ka weyn, kaydka Ilaahay kuu ballanqaaday oo Ilaahay uu ku leeyahay bixi aan ku siiyee, nuuca uu yahay adigu ma taqaanid, laakiin waxaa hubaal ah inuu yahay kii yarka ahaa. Marka waa kaa buuxa, bixi baa lagu leeyahay, xasanaad iyo ajar waa lagu siinayaa kayd Ilaahay agtiisa ah, meeshaanna beddel baa soo gelayee bannee, mana yeelaysid, waa ku bakiilaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abudarri baa wuxuu yidhi nebigaan u imid, markaan soo gaarayna Kacbada hooskeeda ayuu fadhiyey nebigu. Markuu i arkay buu wuxuu yidhi: hum alakhsaruuna warabbi alkacba, ayaga ayaa waxay yihiin kuwa khasaarada badan, Ilaahay baan ku dhaartaday, Ilaahay baan ku dhaartaday, ayagaa waxay yihiin kuwa khasaarada badan. Abudarri wuxuu yihi hadalkaa markaa maqlay oo nebigii ag fadhiistay, fadhigii iima suurtoobin inaan tamakuno ilaa nebiga su'aal aan weyddiiyo, idhi hooyada iyo aabbahay baan kugu furanayaa rasuulku Ilaahayow, man hum? Dadkii aad odhanaysay ayagaa khasaaro badan, Ilaahay baan ku dhaartade, waa kuwee? Baan markiiba weyddiiyey buu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hum alakharuuna amwaalan, waa kuwa xoolaha badan, waa hantilayaalka xoolaha badan, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, ilaa qof yidhaahda saatan iyo saatan iyo saatan mooyaane, min bayni yadayhi hortiisa, wa min khalfihi gadaal, wa can yamiinihi midig, wa can shimaalihi bidix, dhinac walba u bixiya. Qofkaas un baan ahayn qofka khasaaray. Wa qaliilu maa hum, wayna yar yihiin dadka ay yihiin dadkaas. Bal u fiirsa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayad baa soo degtay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan samafalka iyo biriga iyo wanaagga meeshiisa sare ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, aad wax ka bixisaan qalbiga waxaad ku haysid oo hantidaada ugu jeceshahay, ilaa aad wax ka bixisid biriga ma gaaraysaan. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay kamaa fi saxiixayn, Abu Talxa kaana akara alansaari bilmadiinati maalan, magaalada Madiina dadka deggan oo ansaarta ah ninka ugu hanti badan buu ahaa. Wa kaana axabba shayin min amwaalihi Bayruuxaa, xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa beertii Bayruuxaa la odhan jiray. Wa kaanat mustaqbilata almasjid, meesha ay ku taalla ma taqaanaa? Masaajidka nebiga ayay qaabilsaneed oo ku soo jeeda. Waa meel istaraatiiji ah oo aad iyo aad u qaali ah oo wax la gadan kari wax u dhow midna aan ahayn oo qaali ah. Nebi Moxamed masaajidkiisa calayhi salaatu wasalaam oo daafaha adduunyada looga imaanayo bay ka soo hor jeeda. Wa kaana rasuulu llaahi yadkhuluhaa, rasuulka allana beerta waa geli jiray. Abu Talxa uu leeyahay wayashrabu fiiha min maa'in tayib, biyo macaan oo beertaasi ay lahayd ayaa nebigu ka cabbi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ceel bay lahayd meesha dhan oo la iskugu imaanaya ka soo hor jeed, nebigaa geli jiray calayhi salaatu wasalaam.
Aayaddaa markay soo degtay ayaa Abu Talxa dhaqaajiyey, nebigu u tegey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu: yaa rasuul Allah, ina Allaha yaquulu fii kitaabih, Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Aayaddii buu akhriyey. Wa ina axabba amwaali ilaya bayruxaa, xoolahaygana waxaan ugu jeclahay waxa weeyaan beertaas ayaan xoolaha aan leeyahay noocyadoodoo dhan ayadaan ugu jeclahay. Go'aan buu soo gaaray. Wa innahaa sadaqatun lilaah, waa bixin iyo sadaqo Ilaahay dartii aan ula baxay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, kaydkeeda iyo birigeeda iyo samafalkeeda ayaan Ilaahay agtiisa ka rajaynayaa. Ilaahay agtiisa ayaan waxaan kaga ajar xisaabsanayaa, kaydkaas iyo birigaas ayaan Ilaahay agtiisa ka rajaynahaya. Fadachaa xaytu shi'ta yaa rasuula Allah, meeshaad doontid rasuulka Ilaahayow dhig, adigu ku bixi. Haddaa jihaad ku aadaysid, haddii masaajid lagu dhisahayo, haddii dana kale oo islaamku leeyahay lagu oofinahayo, taladeeda adaan kaaga dambeeya, meeshaad doontid ku bixi. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix, waa maal ribxay, waa maal ribxay oo faa'iidadiisii la gaaray oo mowqicii Ilaahay uu ammaanay ku dhacay buui. Wa innii araa an tajcalaha fi laqrabiin. Abuu Talxa, waxaan arkayaa inaad dadka qaraabadaada ah oo baahan beertaan aad u qaybisid. Markaasuu beertii qaybiyey, ilmo adeeradiis iyo qaraabadii buu qaybshay, fadligeediina waa helay. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waxyaalaha uu ugu jeclaa wax kasta waxaa ka mid ahaa oo aadka u jeclaa in wax la bixiyo iyo sadaqada. Markaasaa Nebi Moxamed wuxuu ahaa buu leeyahay, wa kaana suruuruhu wa faraxuhu bima yuctiihi acdam min suruuri alaakhiri bima yaakhudhu. Faraxa nebigu uu ku farxahayo waxa uu bixinahayo wuxuu ka weynaa qofka qaadanaya faraxa uu farxahayo, waxaa ka weynaa Nebi Moxamed farxidda uu ku farxay maanta inuu wax baxshay ayuu ahaa. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qofkii intuu caawa fakera subaxdii ii yimaado baahi iyo xaajo uu leeyahay iila yimaada, amaal buu ii gala qofkaasi, amaal buu igu leeyahay, maadaama aniga uu wax iga soo doonay, wuxuu u arkaa nin amaal igu leh inuu yahay, waana ku farxaya. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan uu bixinahayo sadaqada iyo khayrka ah, midka qaadanayaa waa farxayaa, laakiin yaa ka farax badan? Nebiga oo dhibay baa ka farax badan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa yasurunii anna lii uxudan dahaban, ifarax geli maysa buurta Uxud ilaa 7 kilomitir bay jeeddaa oo jiidanta, ifarax geli maysa buurta Uxud oo dahab ah inay ii sugnaato, ta'tii calaya haaliatun wa cindii minhu dinaar, hal shilinna aan ka hayo, saddex habeenna ay ka soo wareegto aan wax ka haysto, hal diinaar aan ka hayo, ilaa diinaar arsuduhu lidaynin calay, hal diinaar oo ugu talagalay dayn laygu leeyahay inaan iskaga bixiyo, inaan meel ka dhiga maahane, inaan buurta Uxud inta la isiiyo oo dahab ah 3 habeen iyo 3 maalmood aan hayo ifarax geli mayso ee waan qaybinayaa, wixii dayn laygu leeyahay un baan ka reebayaa bas.